Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Sida aad ogtihiinba, horeyna aan idinla socodsiinay wararkayaga iyo barnaamijyadanadana aan idinku soo tabinay, waxaa Soomaaliya ka jira khilaaf u dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku saabsan habsami socodka doorashooyinka iyo weliba eedeyn dowladdu ay u jeedisay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan ogeyn habeen hore saqdhexe madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu soo saaray qoraal uu ra-iisul wasaaraha ku sheegay in uu ku fashilmay doorashada iyo weliba hoggaankeeda oo isaga loo dhiibay. Waxaa arrintaasi ka jawaabay ra-iisul wasaare Rooble oo isaguna soo saaray qoraal dheer oo uu uga jawaabayo eedeymaha uga yimaaday dhanka xafiiska madaxweynaha. Khilaafkaasi ayaa cirka isku shareeray. Xalay mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray qoraal uu ra-iisul wasaaraha ugu eedeynayo in uu ku kacay musuq maasuq iyo weliba ku takrifal hanti danguud, islamarkaana uusan noqon karin ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa arrintan ka dhalatay khilaafkii oo sii xogeystay iyo weliba xaaladda oo sii adkaatay. Wararkii ugu dambeeyey, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa saaka la hordhigay ciidamo fara badan si uusan ra-iisul wasaaruhu u shaqo tagin. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi iyo weliba nuxurka warqadii xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa kasoo baxday ayaan eegi doonaa. Falcelinta ka timaada ayaan eegi doonaa. Qaabka uu wax u socda ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka jawaabay qoraalkii madaxweynaha ee xalay ayaan eegi doonaa. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guulada Efle, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ka socda, iyada oo aan ognahay in lagu jiro xilli doorasho. Guled, soo dhowow.
Aad baad umahadsantahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Intaasi kadib, hordhacdii baad kusoo wada dulmartay oo dadku waa iska wada xogogaal. Waxaanu eegi doonaa bal saacadihii ugu dambeeyey ee updateku meesha ay marayaan. Xalay waa kii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday, uu soo saaray wareegto uu shaqadii kaga joojinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo ku eedeeyey in uu hanti ku tagrifalay iyo musuq maasuq uu sameeyey. Warqadan tii ka horeysay ra-iisul wasaaraha waxyaabo kalea lagu eedeynayay oo ah in doorashadii uu sidii loogu talagalay uusan u wadin. Wax la wadaba marmarsiyo wuxuu ahaa uun in xilka sidii lagaga qaadi karo iyo wadadii lagaga qaadi karo loo maro. Xalay warqadaasi kasoo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu shaqo joojinta kaga ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble saameyn bay saaka ka yeelatay magaalada Muqdisho. Saaka markii waagi uu bariyey, ciidamo fara badan ayaa la arkay oo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xafiiskii ra-iisul wasaarahaba lagu daadiyey oo u diidayey wasiiradii xukuumaddu inay gudaha u galaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo jirta in saaka lagu soo waabariistay oo lagu soo toosay iyada oo ciid fara badan iyo difaacyo sayidka iyo hareeraheeda iyo dhammaanba madaxtooyada agaarkeeda ciid iyo dhufaysyo laga samaystay oo ciid laga buuray oo iskarogooyin ciida xalay lagu daadiyey oo dhufaysyo adag meeshaasi laga qotay.
Diyaargarow xoogan baa xalay la sameeyey.
Warqadii xalay soo baxday waxaa daba socday oo la socday diyaargarow ciidan iyo dagaal, waana la filan karayba. Waa bartii ugu dambeysay dhi'daa la dhahaa halkan oo kale. Waxaa weeye in goradda la isgeliyo waxba kama dhima. Tigreeg iyo Etoobiya sokamayna warrami jirin inaynu Muqdisho dhexdeeda ka waranno waa suuragal. Si kastaba ha noqoto, sidaasuu madaxweynuhu isaga dhanka xafiiskiisa yaa ka timid. Waxaa la arkayey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo baabuurtoodii wadada horta madaxtooyada iridda laga galo lagu hortaagan yahay oo loo diidan yahay inay galaan, taasoo micnaheeda loo fasirtay amarkii xalay kasoo baxay madaxweynaha ahaa in ra-iisul wasaarihii xilkii laga qaaday inuu sidaasi ku dhaqangalayo oo wasiiradu aysan hadda wasiirraba ahayn oo dad rayida yihiin. Marka askar baa wadooyinkii lagu gooyey, baabuurteedu waa loo diiday inay galaan. Sheekada markay halkaa marayso, cirka isku shareerta.
Maxaa xigay marka?
Waxaa xigay saddexda taliya ciidan ee Xijaar iyo ninkii ahaa Odowaa iyo sidoo kale Qaroole.
Odowaa.
Yaa waxaa la arkayay iyagoo madaxtooyada sii gelaya. Saddexdan sargaale ciidamadaasi kala hogaamiyena waxay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida dhabta ana waxaa la yidhaahdaa Farmaajo waxa uu isku hadlaynayo ee uu taageerada ka haysto meel ay kaga hadhaanba waa ciidanka dowladda federaalka. Marka saddexdan taliyo oo gudaha usii gelaya madaxtooyada waa la arka, waa lasoo sawiray. Ma aysan warbaahinta la hadlin. Sababta dhabta ay u gelayaan iyo cid ay la kulmayaanna wax badan lagama oga, laakiin waxaa lagu tirinayaa inay dhanka Farmaajo ay taageersan yihiin. Marka intaasi laga yimaado, daqiiqado yar kadib waxaa goobtii soo gaadhay ciidamada ilaalada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ciidan la socda oo AMISOM. Waxaa la sheegay inay gudaha u galeen xafiiska madaxtooyada, inay gudaha u galeen ciidanka AMISOM iyo ciidanka ilaalada ra'iisul wasaaruhu, ayna ka kaxeeyeen ciidankii xafiiska ra'iisul wasaaraha ku sugnaa. Haddana ra'iisul wasaaruhu uu goobtaasi uu ku sugan yahay oo uu xafiiskiisi ku sugan yahay, shaqadiisi si caadi ah u wado. Arrintan waxay u eg tahay tii Badbaado Qaran oo kale, inay saaka xabaddu qoriga afkiisa ay fudh ka dhahdo, waxba kama dhimanayn.
Aad iyo aad.
Marka ra'iisul wasaar
Weliba markaas mucaarad iyo dowladda unbay ahayd, hadda waa dowladda laftigeeda bay ka dhex ogan tahay hawsha.
Hadda waa dowladdii oo laba garaba oo ciidankii uu kala jabi doono oo maxaanku idhaahdaa qabaa'iladii Muqdisho joogay oo dhaarsan ay joogaan, oo kuwo Eritrea laga keenay oo maskax Farmaajo ku jirto lagu soo shubay, Isaias Afwerki uu ku soo shubay, iyagana la sheegsheegayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka khatar saaka ka weyn maba jirtaba.
Tii hore Aad baa mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaruhu, qoraalka madaxweynaha xalay waxaa ku jiray eedo loo jeediyey ra'iisul wasaaraha oo ah in uu ku kacay musuq maasuq iyo weliba ku takrifal hanti danguud. Hore waxaan ogeen taliyaha ciidamada badda inuu ra'iisul wasaaraha ku eedeeyay in maarata dhul ciidanku leeyahay uu dhisanayo. Eedeymo noocaas ayaa jira, inkastoo annaga aanan xaqiijin karin, maxkamadda soo eedeysan aysan jirin. Muxuu ra'iisul wasaaruhu kaga jawaabay eedeymahan ka soo baxay madaxweynaha dhankiisa?
Horta sargaalkii ciidanka badda haysta ee eedeeyey markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha, isla Farmaajo xalay xilka ka qaaday, waa la caydhiyey. Ra'iisul wasaarahana kolba waxbaa lagu eedeynayay. Ujeedka loo socdana waa in hawsha socota ee ra'iisul wasaaruhu uu waday ee doorashooyinka la hor istaago, isagana xilka laga qaado, wada loo maraba, tu sharci ah iyo tu sharci darra ahba. Marka intaas laga yimaado, xafiiska ra'iisul wasaaruhu warkii ugu dambeeyey oo aan waxba uusan la hadhin oo sidii mucaaradka uu hadlay yaa hadda ka soo baxay. Wuxuu yidhi
Afka mucaaradka ku hadla dhihi karaa miyaa?
Afkii mucaarad
Hadlay marka la fiiriyo. Horta bal noo dulmar dadku, daawadayaasha ha nala daawo, ha nala
Xanaaq badan baa ka muuqdo, xitaa mucaaradkii waa ka xag jiraaba. Wuxuu yidhi warka ka soo baxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaare laga Rooble laga maqlo isagoo Madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore. Ha.
Marka
Sheekada waa dhamaatay.
Hawsha waa cakiran.
Meel dambe oo xitaa loogu laabto iyo miis dambe oo la isugu imanayo iyo aqoonsi midna waa dhammaaday.
Ma jirto.
Yaa dilay mataqaanaa? Farmaajo xalay soo dilay, waayo xilkiibuu ka qaaday isagoon waddo sharci aan u marin, isaguna inuu yidhaahdo madaxweynihii hore barti waddadii mucaaradku ay marayeen uu maro.
Madaxweynuhu kolleyba isagu wax buu daliishaday oo uu ku eedeeyey, bal isaga inoo dulmar qoraalkiisa marka.
Wuxuu leeyahay warka ka soo baxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee khuseeya shaqada ra'iisul wasaaraha iyo isku daygiisii inuu ciidamo kula wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xitaa madaxweyne marka dambe laguma darin.
Aad iyo aad.
Wuu sii waday ra'iisul wasaaruhu, wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu sidii caadiga ahayd u wataa shaqadii maalmeedkiisii, waxaana ka go-an inuusan cidna uga haybaysanin gudashada waajibaadka qaran si uu dalka u gaadhsiiyo doorasho horseeda in awoodda lagula kala wareego si nabada.
Aad u mahadsantahay.
Meesha anaa ugu sarreeya, xafiiskaygina waa la wareegay, waana joogaa. Madaxweynihii horena laynka gadaala ka soo qabsado.
Aad u mahadsan tahay. Waa fariinta iyo jawaabta ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo xalay uu sheegay in waxaa eedo badan loo jeediyey, hawshiina uu gudan waayey, lagana wareejiyey. Xaalku waa cakiran yahay Muqdisho marka la fiiriyo. Dad badan oo Muqdisho jooga xitaa waxay leeyihiin annagoo Muqdisho joogna iyaanan war ka haynin waxa Muqdisho ka socda. Waxaa jira dad fara badan oo mas'uuliyiin iyo mucaarad isugu jira oo ka falceliyey warqadii xalay madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha saaka loo diiday in uu galo oo ciidamo badan lasoo hordhoobay. Bal waxaan aan badnoo egtaa guladow falcelinta laga sameeyay arrintan ee mucaaradka iyo xubno dowladda ka tirsanba ay Waxa weeye uga falceliyeen.
Mas-uuliyiinta marka laga yimaado, cid kasta oo Soomaali ah saaka dhegtaa u taagan.
Aad iyo aad.
Nin walibana beertiisu weedhiisa ka yidhi, qaar baase laakiin laga qoraa. Mas-uuliyiinta hadda aynu soo qaadanayno kuwa mucaaradka u badan yihiin waxay leeyihiin, aan ku bilaabo Maha Salaad. Isagu wuxuu yidhi: "Sacadow, Farmaajo Rooblow uu afduuban yahay, xabsiga ha laga soo daayo ama Allaha u naxariisto."
Marka isaga inkastoo uu nin mas-uula yahay, haddana qaab yar beelaysan buu u hadlay marka la fiiriyo.
Meesha
Oo dee beeshii isaga ra-iisul wasaaruhu ka tirsanaa buu fariin u dirayaa, uu leeyahay ninkan soo daysa waa xiran yahay.
Haya, xabaale jife la-aan ma qodantee.
Aad iyo aad.
Jifadiisa, jifadii ra-iisul wasaaraha yuu u diray horta.
Aad iyo aad. Si fiican, marka xaalku waa adag yahay.
Sacdow, ninka meesha ka soo daaya ama Allaha u naxariisto.
Aad iyo aad.
Arrinta kale, qosol kale uu ku daray waxaa weeye, sheeke wuxuu ka sheekeeyey islaantii ugu soo dhacay.
Aad iyo aad.
Oo wuxuu yidhi markii alaabtii uu guranayay tuuggii, waxay tiri buu yidhi, waan u dhakanayay.
Waan u gabanayay.
Waan u gabanayay, haa.
Aad iyo aad.
Markuu haddana alaabtii sii adeegtay ee wax badan sii gurtay, haddana waan u dhakanayay. Waxuu yidhi waxay uga sheekaynaysaa waxaas islaamo kale.
Aad iyo aad.
Wuxuu kusoo gabagabeeyey, sheekadu waa islaantii dhakanaysay gurigeedii oo la guranaya ilaa markii dambe laga dhammaaday sidii u gabanaysay.
Marka Rooblo waa sidii.
Ha, iyo tolkiiba way gabanayaan buu leeyahay, waana la guranayaa.
Aad iyo aad.
Annaga xitaa ilaa markii hore jifadu diray, annagana kuwii ka wargurayay islaanta dhakanaysay
Aad iyo aad. War Ilaahay.
yaanu annaguna naibi.
Ee ay u sheekeynaysa.
Haa.
Marka Rooblo waa tabti anagu noo sheekeynaya, waan ka warguraya, isagana waa gurigiisa la dalleex.
Jifadiisii isaguna way dhakanayaan, annaguna waan la dhakanaynaa buu leeyahay.
Waa tahay.
Marka ninkaasi dhiirigelin buu ku jira, dagaal buu ku jira.
Aad iyo aad.
Markii Badbaado Qaran ay dagaalamaysana waa ninkii furinta hore saadka u qaabilsanaaye kolba geel geynayay.
Aad iyo aad.
Haddii aynu uga sii soconnay xaggaasi, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wuxuu leeyahay waxaa socda waxaa weeye waa afgembi laysku dayay in la afgembiyo dowladda.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Dadban.
Afgembi dadban. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay xafiis shaqo iyo shaqo uu dastuurku u cayimay, xafiis iyo shaqo dastuurku u cayimay yuu leeyahay.
Aad iyo aad.
In ciidan sharci darro ah la geeyo si looga hor istaago waxay furaysaa buu yidhi albaab cusub, mana shaqayn doonto insha Allah.
Aad iyo aad. Waa fariin adag iyadana.
Waa fariin adag.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan waxaa kasii daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aad iyo aad, hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Oo ha, waa ninka ugu hadal cadcad.
Waxaan maqli jiray hebel baa markii horeba ula booca loogu gutumayey. Cabdiraxmaan isagoo markii horeba Farmaajo ula booca ugu gutumayey, oo dee si waxaa moodaa waxoogaa yar shaksi aan ay isu hayaan ba haddana hawshan dhacday. Daraadan digniin buu soo saaray. Saakana markii hawshan dhacday muxuu yidhi?
Horta ninkan waa ninka ugu cadcad mucaaradka.
Aad iyo aad.
Si runa marka la yidhaahdaan ay dhab uga tahay mucaaradnimadu. Waxaa weeye markii la mudaharaadayay xabadda lagu cayrsanayay, ma garan, waa raggii ugu horreeyay furinta hore isgeeyey.
Aad iyo aad, ee jilibka boor ku lahaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Markii la cayrsaday buu jilibka boor ku yeeshay.
Haddee haa.
Laakiin markii hore raggii furinta hore isgeeyey.
Laakiin baa wuxuu lahaa waxaa soo socota relaag badan furta ma yuhuud baa tihiin.
Waxa soo socdaba hawsha Allaha sahlo.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay Farmaajo dowladnimo uma turin, dastuurra ma dhowrin, guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan dadka deegaanadan waxba uma hambaynin. Xadgudubyadiisu way isdaba yaaleen laga soo bilaabo buu yidhi weerarkii 17-ka Disembar ee xarunta xisbiga Wadajir lagu dilay, shaqaalahoodii lagu dilay, iyo dilkii Abaabulaa Injineer Yariisow, weerarkii uu 19-kii February lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo rasaastii lala dhacay dadkii mudaharaadayay, dilkii Ikraan Tahliil, iyo maanta oo ra-iisul wasaarihii madax furasho loo haysto, intuba waxba nooma dhowrin madaxweynuhu. Baaq buu diray marka dambe. Wuxuu leeyahay Farmaajo nin garashale ma ah, nin gar qaata ma ah, nin sharci iyo dastuur iyo akhlaaq leh ma ah. Waa si isagoo hadalka u dhigay.
Aad iyo aad.
Nacas iyo nin liita ayuu dabadhilif ka dhigtaa oo keligood uu rabaa. Waa inaan iska qabanaa shacab, siyaasi, oday, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo ciidan. Waa in si markii hore waa inaan iska qabanaa. Marka horena dabadhilifka iyo calooshii u shaqaystaha isaga kasoo horeeya aynu ku horeynaa oo aynu iyaga iska qabanaa. Marka dambena xafiiska ra-iisul wasaare Roobline oo ballana. Waxaa intaasi wehelisa in hadda midowgii musharaxiinta dhammaantood ay ku ballansan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyaga iyo ciidamo fara badan oo la socda.
Aad iyo aad. Marka waa hiila miya?
Bahasha waaba barakamaley tagtay.
Aad baad umahadsantahay. Marka hadda waxaa weeye hadalkii marka iyagu waxay ka jawaabayaan hadalkii Maha Salaad malaha ee ahaa war ninkii xafiiskiisa la guranayay Ha ka wargurin.
Maxaa kuwii dhakanaya hadda soo baxay?
Ninkaa loo hiliyo waa.
Sacadkii keliya ma joogto. Bahashu waxay maraysaa meel barakaleey barakamaleey ah.
Jiray cay dhaaftay geeska qabo.
Geeska qabo. Hadda haddii midowga musharaxiinta iyo ciidankooda badbaado qaran ay madaxtooyada Villa Soomaaliya qayb ka soo degaan, ilaa hadda way dhammaatay.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegaya kii Qorqoor ah inuu sii socdo oo awal hore ka aamusay hawsha, inuu Muqdisho usii socdo uu leeyahay waxbaa dhexdhexaaday, laakiin meel wax laga soo qabtaba ma joogto.
Aad iyo aad.
Naf baxday miyay soo laaban?
Qorqor Dhuusamareeb buu ka soo baxayaa, Xamar buu soo socdayaa. Waxaa laleeyahay ehlu sunnadii baaba dul tuban baa la yidhi Dhuusamareeb.
Waa iyaga markii hore balaayo kale ka cabsanayeen iyo farmaajahane inay iyaguna xaggan ka bilaabaan waa suuragal. Marka isagana mowqif
Ka faa'iidaystaa markan oo kaleete. Ila xilligii hadda ay waxaa weeye dagaalku uu dhacayeyba, waxaa weeye khilaaf ka jiray dhanka federaalka, kii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xilligaas ay waxoogaa ka yar faa'iidaystay iyaga.
Yay soo galeenoo.
Haddana marka tanay ka faa'iidaysanayaan miya?
Nimanka horta weli way jooga iyagoo hubkoodii wata sidiina u xadraynaya.
Si fiican.
Marka inay xagga ka curatana waa suuragal, uma sasaadinayna, Ilaahay nabad ha ka dhigo.
Aad iyo aad.
Laakiin Muqdisho hadda meel ay Qoorqoor wax ka qaban karo iyo meel beel caalam wax ka qaban karto iyo meel dib la isugu soo laaban karo midna ma aha, sababtoo ah kalsoonidii lagu wada shaqaynayay waa horey dhimatay.
Aad iyo aad.
Waxbaa la malmalay oo la yidhi
Hadalka ama macnaha labada dhinac marka la fiiriyo, madaxweynuhu hadalka uu adeegsaday, ra'iisul wasaaruhu shaqadii ka joojiyey. Midda kale waxaa la leeyahay horey buu madaxweynuhu uga joojiyey, goormaa lagu soo celiyey ra'iisul wasaaraha shaqada?
Waxa markaa wuu dhimay, wuxuu isagaa iskale kolba wuu furaa in yar.
Hadda Marka waa laga joojiyey kulli.
Waa meel yar oo uu furto, kolle intuu rabo ka qaato, kolle intuu rabo.
Cadaala laftirkiisa xalay wuxuu soo qoray, markii qoraalka madaxweynuhu soo qoray, tii hore xay ku dambeysay wax nooca
Tii hore ma horta meel ay ku dambeysay iyo meel ay ku shaqaysay midna ma hayno.
Aad iyo meel looga noqday
Wuu yidhi iyo meel looga noqday toona warqad madaxweyne ka soo baxdo ka noqotay.
Tanna macquul ma tahay inay sidoo kale noqoto marka?
Nin madaxweynaha waayihii dambaba shir buu isugu yeedhi maamul goboleedyada.
Aad iyo aad.
GB wax dhaha iyo wax isu soo dhaqaaqa waa la waayey. Xitaa meel lagu kansalay lama oga shirka. Haddana ku kale isugu yeedhi, haddana ku kale isugu yeedhi, haddana ku kale. Way ka soo baxaan xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadahan wiiftada loogu magac daree, dib ugama laabtaan. Marka ra'iisul wasaaraha in xilkii uu yidhaahdo waan ka qaaday, wax dambe oo ka dhowrsoon oo dib loogu laabto ma jirto. Ra'iisul wasaarahana waa ka dhab inuu yidhaahdo madaxweynihii hore, iyadana wax dambe oo dib loogu laabto ma jirto. Hal baanse kuu sheegi: dadka Muqdisho dega iyo maxaanku idhaahdaa dowladnimadii Soomaaliyeedba, qofkii mas-uuliyadda ugu weyni ka saarayd wuxuu ahaa Farmaajo. Haddii maanta ay Muqdisho xabadi ka dhacdo oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ku dagaalamaan oo beeluhuna marka dambe ay soo galaan, isaga beel u dagaalanta ma jirtee, calooshadu shaqaystayaasha uu sheegayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo beeluhu ay iswajahaan oo meeshaasi dagaal uu ka dhaco oo dowladnimadii sidaa ay ku burburto, mas-uuliyadda koobaad qofka qaadanaya waa Farmaajo, siduu ra'iisul wasaaruhuna sheegay. Sababta ah ruuxa laga rabay inuu dalkan doorasho gaarsiiya ee gaarsiin waaya isagu ahaa ruuxa.
Laakiin ra'iisul wasaare loo dhiibay isaguna leeyahay oo ku fashilma wadi waayo.
Haddii ra'iisul wasaarihii waxba tallaabo rogi waayana oo wax allaaliyo xadhig allaaliyo xadhigu furaba la xidhaba la furayo, xageeba wax la geyn?
Waa hawl kale.
Waxaan arkayay hadal yar oo kooban oo aad u xigmad badnaa oo uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu rabo waa laba arrimood: inuu iska sii joogo iyo in wuxuu isagu rabo iyo siduu isagu rabo intii wax loo wado dad uu isagu rabo loo keeno.
Aad iyo aad iyo aad. Ma la sidaa marka saa inta loo sameeyo madaxweynaha?
Dee horjijira waaye, kuwii ka horreeyay isaga maxaa loogu dayn waaye?
Isagu wuu yara hagaajistay.
Maya, iyaguba way hagaajiyeen, iyagaa bartan soo gaarsiiyey dowladnimada kuwii ka horreeyay, wayna ka jeclaayeen kursiga, iyagaana weliba deegaan u ah.
Iyagaa ka jeclaa isaga.
Ma iyagaa deegaan u ahaa. Jacaylka isaga hadda yar jecele oo baasha u badan, laakiin iyagaa deegaan u ahaa. Hadday xitaa ku dagaalami karaan oo ay Muqdisho intay la go'aan ay yidhaahdaan war halkaasaanu idinka talinaynaa ee wixii soo hadlayow soo hadal, wixii noo imanayowna noo ima, hadday dhihi lahaayeen oo ay xidhaan hawsha iyagayba ka suurowday. Laakiin ninka Garbahaarey iyo baashi ka yimid ee ciidanna aan haysanin.
Madaxweynuhu Garbahaarey ma ka yaadin.
Gaduu ka yimid.
Galmudug ka yimid.
Wala.
Asal ahaan ba u saaranaysaa cagi waxa waaye reer Galmudug madaxweynuhu.
Meeluu ka yimidba, ninka gobolada ka yimid ee Muqdisho jooga ee ciidan.
Reer Xamar, madaxweynuhu reer Xamar waaye.
Reer Xamar afka waa laga wada yahay, dadna waa yimaadeen, dadna way leeyihiin. Ma ciidan buu ka heli karaa? Kama heli karo. Dadka deegaankaan ka hadlaynaa, ninka deegaanku uu uga saameyn badan yahay nin kor ka yimid iyo gobolada ka yimid. Marka kuwii deegaanka ahaabay u suuroobi weyday inay ama waxay rabaan keensadaan ama kursiga iska sii joogaan.
Aad iyo aad.
Lacala nin kale gobollo ka yimid, Gadi iyo Galmudug wuxuu ka yimid, ma shaqaynayso.
Aad iyo aad. Ra'iisul wasaaruhu Galmudug isaga haddii la dhaho madaxweynuhu reer Xamar ma ra'iisul wasaaruhu reer Xamar ma noqonaysa, waa isaga reer Galmudug.
War waa nin saacado oo Hawiye oo Muqdisho jooga. Nimankuna way dulqaad badan yihiin, dulqaad baa intan lagu soo gaarsiiyey. Hadday soo jeesadaan kabtay maaragta ka dhici sidii ka dhici jirtay.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa weeye way foolanaysaa, waxay dhalina Alla og, khayr Allaha ka dhigo. Wixii warar, macluumaad iyo xogaha ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee Soomaaliya ay taagan tahay dib ayaan kala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha wadaro ogolaado. Xogtanse intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo saaxiibayaal.